Haddii ay cidmaan qaban Boorama ay xisbi mucaarida oo Axmed Ismaaciil Samatar hadduu usoo baxo, waa xisbi mucaarid oo kalkoogay sugayaan baynu oran karayeen, way samrayaan. Maanta waxay hayaanna ma jirto. Wixii yaraa loogu soo dhiibay kuwii qaylinayay sida ayda Muuse Biixi ugu qaylinayay iyo Kulmiye, in maanta wixii loogu soo dhiibay ay ka leexsadeen, aad baan ugu faraxsanay. Horta farta dhexda ka qaniina, taas waa taa. Tan labaad, Shiine, Faysal waajibkaa uu gutay, lacag baa ku jiray sidaa sheegaysa, waa run. Wixii keedkaa meesha yaalay haddaan waxba lagu darin, xitaa haddii keedkii meesha yaalay gobolka ugu horeeyey, ilaan waxan waa dee prioritize baa la kala siiyaayo, ahmiyadaa la kala siiyaayo, sidoo kale baahi badan yihiin. Haddii Awda lagaga bilaabi lahaa, way ku fileed oo sida ay sheegaysa baa waxbaa ka soo hari lahaa. Inta kuwa kale loogu maqan yahay waxbaa ka soo duldul baa soo gaari lahaa dadyowga qaar. Wax loo dhaqaaqay ma jiro, Shiina. Talabaad, abaarna uguma imane, abaartii iyagaa la kowsaday kuwan. Waa rurtaa, taasina waa kugu raacsanahay. Marka reer Awdal maanta halkaa ay joogaan iyagaa isu geystay, cidina umay geen. Wax walba waa loo sheegay, iyagaa u kala jibaysnaa. Afartaa tuug ee ayda ahaydee danahooga gaarka ka shaqaynaye xisbigan ula socday tuuge maanta fadhiidkee Wadani ayay dee u ololeynayeen iyo wixii dalka hore u leefay iyo Maxamuud Xaashi waxaynaan garanayn Xirsi iyo waxaas iyo waxaanay dee daba socdeen. Maanta natiijadii ka dhalatay, consequencekii ka yimi waa kan. Haddaba natiijadeediiye nimankii idinkii idin ahaa legitimacy meeshan idinkugu jiray, haddii wixii laidinku soo dhiibay ay sidii si la rabay aanay idinkugu keenin, iyagu haddaba idinkii iyo idiin dhexayn meyno. Kuwa idinka idinku matala dowladda ama xisbiga aad u ololeynaysa idinku matala idiin dhexayn meyne. Ama ka shaqaysto shaqada ka qabsada, ama halkaa fadeexadoo la soo fadhiista, ama idinka idii taalla, hawl idii taalla wey. Laakiin anu waxaan idiin sheegaynaa un, anugu lii ibile tale alaabta iminka ay qaateen uguma xumi, waaba ku faraxsanahan leeyahay inay idinka qaataan. Waa ka baxay, kusoo sheeg.
Inaadeer, alaabtan alaab waxa weeyaan xukuumaddu ay waxa weeyaan u garatay maaha. Nimanbaa stores ka galay, dabeetana waxay yidhaahdeen halkaasaan wax gaarsiinaynaa. Toddoba gaari baa halka lagala baxay, toddobadii gaarina waxa weeyaan dana gaara ayaa lagu fuliyey. Aag xukuumaddu ummadda way u sheegi lahayd abaaraha halkaa ka taagan waan ka qayb qaadanaa bay odhan lahayd, may odhan dee. Nimankan storeka iyagaas ka galo dee meel walba oo open. Iminka wasaarad walba cidda loo magacaabay gacanta kuma hayso, iyagu waxa weeyaan waa raabitaagu meeshu ma iska fadhiyaan. Iminka aroorta haddaad deefo wasaaradaha tagto, hal xafiiso waxa weeyaan laga shaqeynayo ama shaqa laga qabanayo ma arkaysid. Ka yare andar la yidhaahdo MMTV u shaqeeya, maalintii ugu dambeysay muxuu yidhi? Halkaa uu dadka tusayay saddex wasaaradood buu tegay, saddexda wasaaradoodba hal mas-uula waxa weeyaan goobtaa jooga uu waayay. Meesha markaba waxaa lagu budlinayo ee ajenda la watun baa la tagaa, ma garatay? Cidba ka wareegto waanad garanaysaa dee waxa weye haddii ay shaqayn waayeen in meesha dowladnimo aanay jirin. Taasi waa taa. Dowladdu xaaladda waddanka taagan dee kamay hadal, oo hadday daacad ka tahay way ka hadli lahayd. Laakiin hadday niman baa stores ka galay, storekana waxa weeye kahortaga aafooyinka iska galeen, baabuur bay iska rarteen ina Xamid Jibriil iyo tiim kale danahoo kale ay ku fuliyeen, ma garatay? Taasi waa taa. Nimankan kale halkan kasoo hadlaya lee waxa weeyaan dadkaasaanu taakuleynana, dee jaaniskay ka faa'iidaysteen oo iyagu dee waxa weye ma gardarna. Jaaniskan ninkan baa siiyey. Qorshaha guud ahaan haddaba isku wada qaad, bariga Sanaag gogol baan u fidiyey buuri, gogosha Cabdiraxmaan lama garanayo, dadkun baa lagu dejinayaa oo waxa weeyaan waa hoosaasin, ma garatay? Halkan kalena lagama hadalo, waxa la yidhi qolooyinkaasaa lacag keenaya. Taasi waxay caddaynaysaa marka qorshaha siday u rabeen bay wax u socdaan, waa in la fahmaa. Aamuska waxa keenaya qorshihii lagu wada socday baa tubtii iyo waddadii haya, marka waa la aamusaya. Haddii ay wax ka qalloocdaan waa la qaylinaya. Shalay waa tii la qaylinay, maalin keli lama nasan dee. Soo media may taagnin hadhiyo habeen. Waa beriga saindhaha markaad u kala qaado, haddaad Facebooka saa u gasho mid hadlayo baad ku arkaysid oo waxay soo dhihi dadkan dadkii hoose amayna bini aadan hayn, maanay naf lahayn oo miyaanay seexanba dadkani, ma garatay? Marka qorshe wuxuu ku socdaa sidii loo waxa weeye qorsheeyey. Ninka yar halkan ka hadlayana aniga fikirkayga wiila saxsan yahay, because de qorshe Cabdiraxmaan baa la socday oo la waday, waana ree Awbarro, waa la garanaya, maaha ree Boorama. Dee siirka ha wadaago, samaroon ha ahaado, laakiin deegaankiisu waa Itoobiya de, ma garatay? Waana dee shirarkii halkaa lagu soo karkarinaya in badanba waxa weeyaan dee halkaa ka socday. Cabdiraxmaanna qaybta uu ka ahaa, caaqiladiisuna dee waxa weeyaan iskaga dab qaadayeen. Caaqilada Cabdiraxmaan iyo guddidii Gacanlibaaxunbaa halkaana ka qayb geli jirtay. Ninkaasu markaa fikirkii ka dhexeeyey unbuu inoo sheegay. Halkaa intuu istaagay buu yidhi: "Calanka buluuga buurta Inacalo Jawhar anaa ka taagaya, igu soo daba fayla." Dee waa aragtay Cabdiraxmaan, waanad aragtay, xitaa lagama hadal. Miyaad aragtay wasaaraddii waxa weeyaan daakhiliga ka hadlaysa arrimaha u shaqada lahayd?
Ama waxa weeyaan taliyihii ma jirta dee.
Waa la soo xidhi jiray xilligaa ninka nooca u hadlaa waa la soo xidhi jiray badee, cadowga gudaha loo arki jiraa. Ku soco.
Ha, marka qorshe wuxuu u socdaa sidii loo rabay buu u socdaa. Cabdiraxmaan ugu talagalay dalka inuu waxa weeye shalayna dee isagaa waddanka cunaha iskaga duubo, waddanka xiniyaha qabtay, maantana isagumaa xiniyaha haya. Heer wuxuu ina gaadhsiiyey xitaa habarta waxa weeyaan meelahaas ka fadhida ay waxa weye hanqalka soo taagtay Somaliland soo haweysato. Meel kasta wuxuu leeyahay gogol nabadeed, gogol nabadeed. Ajandaha waxa weeyaan socdun baa lagu qarinayaa. Ninkani waxyaalo waaweyn baa soo socda, tani waa sahalaba. Marka halkaa in badan baa loo sheegay oo la yidhi halkaa waxa weeyaan waa lagu maqan yahay. Nimanka koonfurta ka yimaada ama halkaa Soomaaliya dee Hargeysiyo Boorama bay ka buuxaan, meel kale ma tagaan, halkaana hawlay ka wataan. Dalka waxa la gudaha laga dumiyo, maadaama dalkii qabsanay gudaha laga dumiyo, meel walba hala baabi'iyo. Absolutely, qorshihiina sidii buu ku socdaa. Maamul goboleed in la qaatayna dee khayrata jimca algadar baa la hoos fadhiyey, halkaa buskudhiiq iyo buskud baa la dawarsanayay haddee ma garatay. Marka ajanduhu cad yahayba, waxaan cid lagu marmarsoon ninkan ha la xidho. Waa ninkan waxaa loo xidhayaa dee qorshe Cabdiraxmaan buu inoo sheegay, waxaa lagu haystaa. Anigu waaba la yaabanaa qaar mugtay, qaar xitaa waxa lasii yaabanaa la caytamay oo reerkaasaa tihiinoo maxaa samayn kartaan. Waa kelmadaas waa qalad, ninka raggaa lama yeso. Ninkan wuxuu inoo sheegay ajandaha Cabdiraxmaan uu kula socdo Iraana waxaan ka dambeeya dalka bariya galbeed inuu ka jaro, inta kalena uu sii kala gogooyo, bedelna uu ku helo balaayin dollar, hadhowna fiinlantiisa qurbihiisa ku noqdo. Nin kastoo imika halkaa jooga waxa weeye passport international uu haystaa, soo ma ogid? Dalalka dalka markay ka baxayaan meelahay tegayaan waxay ku tagaan baasaboorraday haystaan. Ka Somaliland nin qaataa kuma jiro, soo ma ogid deefo?
Waan ogey.
Marka qorshaha muddo yaroo kooban
Shiinow, maad og tahay Shiinow, imika inaanan dalkii lasoo geli karin bilaa fiisaha Soomaaliya, maad ogtahay?
Waa ogahays.
La imika warqad waxaa la sameeyaa, warqad bay ku sameynaysaa safaaradaha, weliba safaarad keliya. Imika safaaradihii Yurub oo dhanna way xidhmeen, safaarad keliya jirta oo samaysata Belgiumka ayaa samaysa. Taana maalin dhow abaabada loo xidhay hadde ilaa Ciro wuu ogyahay halkii dhaqaaqdaba wuu xidhayaa. Warqad dadka inay Somaliland daryiin inay Somaliland tagayaan caddaysa unbuu maad aragtay. Caruurihii la keeni jiray ee fiisaha la weydiin jirin, caruurihii xitaa fiisa la weydiinaya. Waxay kugu qasbaysaa inaad Itoobiyaanka soo qaadato ood Addis Ababa timaado, ood Addis Ababa Jigjiga ka timaado, ood Jigjiga kasoo gasho, walow halkaasina iskara dhibaato badan tahay. Marka in adeer wadanka wuu baabiiyey, wadan ma jiro. Dee Muuse waa tii lagu lahaa wadanku handaray, malaha handaraabkii baaba maad aragtay malaha wadanka waxa u dhaantay handaraabkii baa u dhaantay xaaladane. Waa dee meeshii baaba weeyaan. Shiinow, indhaa isku sii qabsanaysaa, khalaas. Dee Somaliland waxaa la doonayaa la tirtiro, waana ogtoo maalmahanba waxay nagu wareegayaa markabay Turkidu leeyihiin bay nagu wareegayaa. Waanan ognahay dee sababaha iyo wixii markuu Qadar tagay waa lagu qarinayay sadaqade. Half million buu qaatay, Somalilandna gobolnimadii buu ku saxeexay. Carwaa kaasa Etoobiya ha tago, wallahi inaanu tegi karin oo billahi inaanu tegi karin. Trump baan u tagayaa buu leeyahay, Maraykan baan tagayaa, wallahi jeelkaa la dhigayaa, billahi jeelkaa la dhigayaa, sababta oo ah koongareegii waa la dhimay. Imika madaxtooyaday taalaa warqadii inuu saxeexo mar labaad uraa Somaliland baan dee naqaanaa ayuunbaa inoo harsan, ma garanaysaa? Howlo yaroo kale uu ku mashquulay, laakiin in adeer ninkani wadana ma rabo, half millionkiisana wuu qaato, wuu haystaa already. Keliya wuxuu rabaa inuu Somaliland kala diro. Waxaa dhibaysa un calankaa saddexda midab leh iyo nabadda iyo dadka nabadda ku wada daaqaya iyo beriiska yara cadaanka. Bal masiibe inuu yahay aakhiral cimri baa buu taagan yahay, waa kan jilicsane muumada iska daayay xabadda laxooxde. Dadka qaar baa xabadda laxooxdaba si kulan Ilaahay og yahay. Xabadda laxooxde shaaxa yar inta lagu cuno geedka hoostiisa la iska fadhiisanayo ee nabadaas unba dadka muu u daayo. War ninku masiibaysana. Waxaan maqli jiray naagtii lasoo guursaday raadcad bay lahayd oo waa la furay. Warkani Somaliland soo ka dab qabadsiiyey. Allahu akbar. Wixii aanu ku sheegin oo dhan baa kasoo baxay masiibada. Qofka xunna lama qaada xitaa dhulkaa diido dha Ilaahu ha ii keenin bura, Ilaahu fulaan ha ii keenin, Ilaahu fulaan ha ii keenin bura. Dhulka xataa ka ducaysta, xataa dhulkii baa nacay inkaar qabaan.
Horta ay baawaray, mid baa idiin sheegaya Shiine, dalkani markii xukuumaddii hore ka waqtigeedu dee doorashadu soo gashay, in adeer waxa weeye dalka isagoo oo horumarkii arrimaha dibadda ee siyaasaddiina horumarkeedu socdo, infrastructurekii gudahana oo dhismihii iyo goboladii deegaanadii ay intii taalkeeda Somaliland ahayd cidnamay baryi jirine, wixii miisaaniyadda dalka ee qorshaha loogu daro lagu sameynaya mashaariicdeeda waa socdeen. Wax dhammaanay u yimi, qaar dhammaaday way jireen.
Xaalado badan oo kuwan maanta isaga ku maadaaman ka adag baa dee soo maray. Bilowgiiba waa la xalinayay, mid walba meesheeda loogu tagaa la xalinayay. Axna lama lahayn, lamana cabaadin, dadkuna shaki ma gelin reer Somaliland. Bal hadduu fiirso, waxaana la lahaa waa diblomaasi baana la lahaayo, siyaasad baa lagu dhamaynayaa. Oo Muuse Biixi dalku difaacayey, mowqif adag buu ka qaatay inuu dalka difaaco oo u dhaartay, horena dhiig ugu soo shubay oo naftiisa u horay inuu dalkan dalkii uu lixdanka ahaa noqdo. Isagoo dagaal ku jiro oo wadanku dhiig baxayo, waa tii la qaylinayey wabaa oo ka soo baxay dadkii oo xasuuqay, dadkii oo magaaladooda ugu tegayay, dadkii oo gurigooda uga soo baxay, waxaasaa la shubay. Qofku waa bini-aadam, markuu hogaamiye yahay dadku hadday isku wada qaylo noqdaan oo dadkii dib uu fadhiistaa, wuxuu is yidhahdaa adaa qaldan malaha. Wax dhaca wey, waa iska nature wey. Taasi marka laga yimaado, waxa weeye haddii shalay dagaal lagu jiray, adigoo banaanka joogana dee qaylo keliya maaha, waxa la farageliyey ciidankii oo halkan dee ciidankii baa la farageliyey, gudihii baa buuq laga furay, iyadoo doorashada laisla ogol yahay baa dee ciidan loo saaray halkaa buurta oo la yiri dee dowladda la dagaalama, oo waa tii aad maqlaysiin laa halkaa kaga soo dhuftay gabaarida, halkana lagaga dhuftaa igada ay bahashiis wada gaadhay. Noocan maanta Boorama wax ka xadaya ee wixii loogu dhiibay, wixii dee ay u qaadeen dadkoodii ay u geynayeen, meesha doonaba ha uga qaadeene, dadkoodii ka cunay, kuwaana qayladoodu waad arkaysa. Dalka halkuu marayay waad ogeyd. Waxaana la lahaa diblomaasiyad baa lagu dhameynayaa, dagaal looma baahna. Diblomaasiyaddii meeday hadda? Waa su-aal. Weli miya halkaa Laasacano loo dhaqaaqo? Waa maya. Diblomaasiyaddan goormay shaqaynaysaa? Ma markuu gurigani iyo maamulkani dhismo? Ila maamul dhismaye ma jire, maba dhismaye. Laakiin isku daygooga iyagu ilaa hadda dadaalkooga wataanoo ilaa caawa beeshii caalamkaabaa la leeyahay qaar baa la keenay meeshii. Bal haddaba u fiirsa Shiino, aw diblomaasiyaddii? Diblomaasiyadaadii ma dacwoonayso, ma qayliyeyso, tallaabo military ma qaadin. Kii wax ka celinayay lahaa war waa la leynayaa oo dagaal baa laisku difaacayaa, oo waxa dadka inta ka soo hadhana runtaa loo sheegayaa oo walaalnimo iyo heshiis baa lagula noolaanayaa, laakiin qarannimada waa la difaacayaa bay ahayd. Waa lagu soo duulay Somaliland. Runtii baa madaxweynuhu dagaalkaas inuu dagaalkaa ku dhammaaday ahayd. Somaliland lagama adkaan, been baa laisu sheegayaa, wax la jibiyeyna may jirin ee gudaha ciidanka laga adeegtay. Mucaaridkeenii baa halkan ka hadlayey oo deegaanadii iyo dadka inta u kala diro odayaashooda ka hadashiinayey oo laga dhigay Muuse Biixi nin dad iyo dad gaar iyo deegaan gaara u jeeda. Waxay ahayd inuu dagaal ku dhammaado. Horena waynuu sheegnay arrimaha noocan markay dhacaan ee laba mabaadi iska hor yimaadaan, mid baa la muquuniyaa. Diblomaasiyad shaqo kuma leh. Waa ama isaga inuu naga adkaado, dowladda Somaliland burburiyo oo wuxuu doonaya naga dhigo kaa meesha imiga maamul ka dhisanaya, ama inaynu isaga gacanta ku qabano waxa ay ahaayeen laga dhigo. Eeg, laba mabda markay iska hor yimaadaan oo weliba dagaal oo halgana oo qoriga dee loo lasu qaato, shino waxa weye siyaasaddu meesha waa ka baxdaa, waxa waa lasmaquuniya, ismaquuni baa labada midba waa inuu adkaadaa. Taasi waa qodob. Waa la diiday diblomaasiyadiina lalahaa markii dibadda la joogo way shaqaynaysaa. Meeday maanta haddaba diblomaasiyaddii maxay u shaqayn weyday? Ma loo dhaqaaqay? Waa maya, looma dhaqaaqin. Dadkii ma lagala hadlay? Maya, lagalama hadlin. Nimankaasi bannaan bay ka heleen, bannaanka ay ka heleen maamulkooga waa kuwa dhisanaya 25-ka August madaxweyne dooranaya. Anu madaxweyne ma aqaane. Aw diblomaasiyaddii marka been baa loo sheegay. Waxaan wax lagu wada socday bay noqonayaan. Waa in lagu wada xisaabtamo. Xisbiyo mucaarad wax la yidhaha ma jiro, maca kulmiyihiisa raaci wax kulmiye la yidhaha oo wax xisbi mucaarad la yidhaahba ma jiro. Runtaan isu sheegaynaa. Sidaa markay tahay, waxaa loo baahan yahay dadku inuu qayliyo oo nin walba platformkiisa isticmaalo. War kaan radioga ka hadli jirin oo radioga ka hadal, hal lagu xidha haddii la doono. Kan laftiisa Hargeysada ka hadal, telefishinada ka hadal, platformkaagan ka hadal, social media mobilkaaga haysata ka hadal. Waa in la baraarujiyo dadku inay sugayaan waxan ay og yihiin, waa in la dareensiiyo, in la dareemo, waa in la dareensiiyo. Taasi waa taa. Markay sidaa tahay Shiine, Boorama been baad u haysataan idinkuye, gudaafadoo dhan baa ku ururtay Shiinow. Dalka dhinac walba waa laga soo galay, hawl baana ka socotaa. Inankaa yarna iskamu hadal, waana wax lagu wada socdo. Booramana hadday bilaabaysaa. Markii Boorama bilowdo, Somaliland maxaa u dana marka? Maxaa u nafa marka? Waxa intaanay dhicin baa laga hortagaa oo in laga hadlo oo la diido oo in la fahansan yahay oo waa in la muujiyo. Marka aawi diblomaasiyaddii dadkiina lahaa? War shalay bay ahayd, shalay 34 sannadood bayna lahaayeen, waa deer albaab xidhnaa baa la furay. War Muuse Biixi iyagoo socday dowladda Gadar halkan ugu yimaadeen, Wixii lislahaa intii garanaysay, intii ogeydna way ogeyd, intii dadka shirka jaraa'id iyo war-saxaafadeedka ay loogu sheegayna way heleen. Dadka intii ilowday way ilowday, intii xusuusanna way xusuusantay. Waxaanu garanaynaa inay dowladda Gadar wax alyaali waxay bixisoo dhan ay halkan keen ay Muuse Biixi kala hadashay. Muuse Biixi qodob keliya baa laisu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Annagu Soomaaliyana ma naqaano, waanu kala baxnay Soomaaliya, dowlad baanu nahay, annagu ma aqoonsanin iyadu. Hadday sidaa tahay, Somaliland ahaan ba nagula soconaysaa noo dee xiriirkeen waa haddii aynu wax siinayno, haddii aynu ismaalgashanayno, haddii aynu kala shaqaysanayno." Waxaa intaa dheer buu ku yidhi Muuse Biixi, waa inaad qadiyadda Somalilandna nagala shaqaysaa inaan aqoonsiga helno. Runta mowqifkii wixii loo dhaariyey iyo dalka daacadnimo noocaas ula hadlashino. Haddii aanay intaasi jirin, annagu waxba wadaagi karmayno buuri. Marka keliya waxaa laga soo reebay, mataqaanaa, hal mashruuc oo charitigii ahaa, sadaqa jaariyadii masaajidada iyo madrasada ay ku dhisayeen lagu maalgelinayay. Diintu laba siyaasado, taa waa loo sii daayay. Wasiirkooda, saraakiishii arrimaha dibadda ee wasaaradda Gadar ka socday, arrimaha dibadda Gadar, halkana diyaaradda ka raaceen, wax walba way soo bandhigeen oo negative u diiday. Waxaan qadiyadda Somaliland ima marayeen bu halkaasuu ka baxay, waa iska tegey. Iyagaa u yimid, soo argan, isagana isagiibaa u tegey. Ila dowlad ku caddaysay mowqifkeedii inaad tagtaaba waa qalad. Waabuu tegey, dabadeedna waa loo dee adiga arkay isagoo jooga, xitaa lagu ixtiraami waa in loo hambaliyay madaxweynaha cusub oo eeg hadda xitaa looma hambaliyeen. Maxaa ku dheer? Soomaaliya lagala sheekaystay xaaladda ay marayso, inay ka saroonaanaysa amnigii. Isaga Soomaaliya ka tirsanaa? Haya, lama ixtiraamin, waa la bahdilay. Soo garan. Marka albaabka furay waxa weeye waa dowladdii ugu weyneed cadowga Somaliland ee dhaqaalaha iyo wax walba iyo siyaasadda ee faraha kula jirta waa Gadar. Tiibunu isu dhiibay, isubanu dhiibinayay, ama lacag hayna siisto ama mabdaha ka ahaatee, wuxuu furay jidkii federaalka. Waa 34 sano naga xidhnaabuu furay. In saa loo fahmo waana xaqiiq weeye. Marka dalkii ninkii heesta qaaday, Allah barakeeye, waa runtii dalkan wuu gacan galay. Shacaboo keliyu haystaa, siyaasi ma haysto, laa jabhad walaa mujaahid baanu haysan. Odaygii waa gaboobay. Dadkii dadkanow dalkan lahaayow, hadla oo dowladdan baraarujiya. Haddaanu sideeda la aamusno, macnaheedu waxa weeye dowlado badan baa inagu dul dhismaya, Somalilandna meel fog baa laga dooni doonaa. Wallahi waa ka baxay.
Aad u weyn, aad u weyn, naadir, aad u weyn.
Su-aal bay wareerisay. Reer barigu markay qabtaan, maxaa abaarta iyo kuleylka iyo Soomaaliyana soo geliya? Su-aashaas anigay wareerisayba.
Cadaalad haddii la waayo, cadaalad iyo daacadnimo haddii la waayo, Ilaahay xaggiisa waxa ka sugnaado ka yimaada abaar, hoog, jab, ola, dab baa kasoo dega halka sare, dab baa kasoo dega, wax kulul. Cadaalad marka la helo oo Ilaahay uu arko hogaamiyaha, shan qofna Allah ka dhigee, qofka hogaamiye oo hadduu arko inuu ku dadaalayo cadaaladda, raxmadduna way soo degtaa. Waa intaasu.
Ha, niman kale imika codkaygu uu khasaaray. Dee shalayba waa loo sheego, lagama gardarnayn. Madaxweyne Muuse Biixi musharaxa intuu gobolkaa tegay yidhi: "Soo anuu madaxweynihii ma yihi? Soo jagada uma taagni mar labaad? Haa, iska daaya arrinkaygoo la soo baxa xisbigiina, ururkiina xisbi ka dhiga buy, si aad Somaliland saamigeeda ugu ilaashataan." May, anagu ka habaan raacina, anagu wadhanaan raacina. Maantana in la iska idhaahdo waanu ku khasaarna Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan marka horeba dee waxa weeye deegaankiisii dadkiisii uu ka nixi waayey. Somaliland halku dhigana waa iska caddahay. Adigu waxa weeye ma wax ku reebaya? Bariya galbeed baad kala tihiin, xitaa isku deegaan ma tiidin. Qofkaad garanaysaan baa wanaagsan. Bal haddeeg halka la kala joogay. Iminka dib baan ugu celinayaa, dadku inta badan waxbay iska ilaabaan, moogta. Bal nin musharaxoo jagada madaxtinimada u taagan baa idhi: "Aniga cod haysiinaya la bixinaysa." Haddaba loo fiirso, waxay ka hoos aasaaseen waxa weeyaan ninkii baalkii Gaboose xisbigii ka iibsaday, $50,000 baa la siiyey. Gaboose waxaa la yidhi: "Halkaa iska fadhiiso si aanu xisbigan maaragtay ula tartanno, afka dhulka ugu gelino." Tiina way ku guulaysteen. Hadalkaa maalintu lahaa.
Haye Shiino, Shiine, inaad odaygii Maxamed Kahin maxaa ka qaldan? Xusbiga u laaqiya ma isaga tago?
Arrimaha waynu yaro falanqaynaynaa, ma garatay? Oo waxa weeyaan gacmo badan baa ku jira xisbiga Kulmiyana. Waxa weeyaan xitaa dowladaha dhaqaale ku bixinaya oo waa xisbiga loo arko dee in Somaliland uu difaaci karo. Marka waxay doonayaan inay baabiyaan oo gacmo badan baa ku jira, ma garatay? Inkastoo imika la kala baxo, bahashu meel fiican ay marayso. Bal hadalka baan yar dhegeysta.
Anigoo madaxweynaha idila qaranka ayay dan u tahay inuu soo baxo xisbi qarankiiyo jira maanta.
Oo haddaad soo saari weydaan, haddana hadday waxay u canaansan qaranku la midaysnaa cid baa gaara. Hadday maanta sii daysaa realdow, ama qurbaha joog ama Hargeysa joog ama meeshaa joogta joog, waa fariino Awdal dhan iga socota. Horta ta maanta aan codsanayaa kulaad waa taa, laakiin dee walaalayaal, maantaan joogaa Boorama badantiine, sideebay u dhacdaa in laga shakiyo ama uu soo bixi waayo ama laga warwaro xisbiga ka soo jeeda Awdal markaa?
Absolutely.
Raacay sharaxaad macno u ku sidee looga shakiyaa baa ku jira hadalka Muuse Biixi, sidee looga shakiyaa? Xog badan ku soco.
Absolutely. De madaxweyne uu ahaa waddanka, madaxweyne uu ka ahaa, il quraanju meel walba ku arkayay dee waxba kamay qarsooneen, wax kastana de bannaanka muu keeni jirin, ma garatay? Markaa guux dee in laga wado fariin buu dirayo dee almacna qoladan dhukuran waan fahansanay waxa meesha ka wada waa fariin. Fariinta kale uu dirayay in cabashada maanta taagan ay soo noqotuu diidanaa, oo wuxuu lahaa jaanisku maanta idii hor yaallaa, 10 sannoo soo socdaad ku ilaashanaysaan saamiga Somaliland aad ku leedihiin. Ee anigoo madaxweynaha oo maantana u taagan jagada madaxtinimada mar labaad baa haddana idinle la soo baxa waxa weyn ururkiina Somaliland inteeda kalena diyaar bay u tahay codka inaad siiso. Dee kamuu gardarna inaadeer iyagaa gardarada lahaadee. In maanta lagu cawdo codkaygu khasaaray meesha ma taalo, laakiin Cabdiraxmaan lala googo oo aakhira laga xidho anu waan taageersanahay. Wax kastoo halkaa laga yeedhiyana de waxa weeyaan qorito, waxa weeyaan qofku de waa xoro, wuxuu doono ku hadli karaa. Qaar baa ka lahjada xumaa oo waxay doonaan dee Hargeysa kaga hadli jiray, ma garatay? In qofka lagu maago oo lagu qabsado waa qalad, laakiin in tabashadooda de ay farta waxa weeyaan ku fiiqaan xaq bay u leeyihiin, ama calan madow ha soo qaataan ama kii arjitay soo qaataan, taas iyaga u taala, ma garatay? In laakiin lagu dacwoodo wallahi dee run baa wanaagsan. Dee shalay tole waxa la ruuxi Awdalo waxa weeye nabada oon waxba ka jirin, abaarna kamaynaa maqli jirin. 7 sannadood waddanka abaar kamay jirin, roob unbaa dihi jiray, gu iyo jiilaalba miyaanu dihi jirin? Deefo waddanka maynaan joogin abaar baynu
Waan joogno wallahi, wuu daayay pa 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 pa.
Dee afkoogii buu Ilaahay u raacay. Innaga yaraa waxa weye wasiirka biyaha ee Sabaroon cilqabaha ahaa ee marka horena sheerka waxa weye sheerka wuxuu ku lahaa tagaasidii, magaranaysaa, berigii laga asaasay waddanka ugu horreeyay Raaxa soo garamaysa, Raaxa Taxi.
Aa, Raaxa Taxi, haa.
Waddanka yimid dee isagii Saylici sheer bay ku lahaayeen. Ninka Saylici meel kasta tuun buu kula jiri jiray, ma garatay? Waxba ma iga dhaafi jirin ninkan maanta ku Aniga waxa iga nasiib badan Abu Khaliifa oo gacanta layma sii deyn jirin, meel kasta oo dheefi ku jirto tuubadii kula jiray.
Ay ay ay.
Waxaa qoorta iyo waxa weeye jirka inta kale iskugu dhegay, wallaahi bilaahi waa baashu daldalanaya, moogti, ma garatay? Deegaankiisana waxba buu qaban, xitaa qof waxa weeye reerkiisa waxba buusan ninkaas muu tarin. Waa khasaare. 14 sannadood buu joogay. Maalinta muddadiisa ay dhammaato uu ogaaday inaanu de mar saddexaad soo taagi karayna, waa kii halkaa idhi dee waxaan ku dhaaran karaa in wixiiba uu ka leexday Muuse. Shalayna de cid umuu sheegin haddii wax saluugsan yihin, ma garatay? Hadalkaana waxaa ka dee keenay anigu waan ii sheego waxa weeyaan codadbaa laga duubay, moogti. Muusena wuxuu yidhi war isku xafiis baynu nahay, saaxiibana waynu nahay, nimada xilka hayana waynu nahoo dee isku waxa weeyaan kuraas isku xigta ku fadhiistee, haddaad wax igu saluugsantihiin inta dad ila xamanayso cod lagaa keenay maxaad igu sheegi weyda aniga? Intaas ugu weydiiyey marka waa lagu guuray. Maantana halkaas uu dee waraysi laga bixinaya, wallaahi waxa iga nasiib badan Aba Khaliifa iga nasiib badan oo 14 sannadood gacanta leeyahay meel kasta meel loo taagnaa jiray deefo.
Horta waa loo sii daayey mooyaane, eeg waxa weeye waa nin jilicsan, ninkaa ku noqon meyno, waa wax baktiye weye. Ta labaad, Reer Boorama waxaan leenahay uun
Maya. Fahan, fahan, waxaan hadalkiisa
baashuu qayb ka yahay.
Qandaraaskan socday iyo waxaan socdo qayb ka yahay, haa, waa inaad fahantaa.
Ha, waa la ruuxay, waa la iibsaday, waa iib. Waa la iibsaday.
Marka eeg, marmarsiimo noqonayso waanu khasaarnay iyo waxaas marmarsiimo noqonayso. Eeg, ninkii shalay raacay xisbiga Dhukuran isagoon garanayn la deegaan maaha, bariya galbeed baa la kala yimi. Nimankani dhagar bay ku yimaadeen waddanka, intay joogeen xumaan bay wadeen, deegaankooga xitaa way nasteexeen oo carruurtooda ayay lahayn xabadda laabta u dhiga. Intaa may garan waayeen iyagu. Kii waxa weyn adeerka iyo in adeerka uu ahaa buu lahaa dibadda u soo baxo xabadda isku dhig.
Oo maantana uu isku soo sawiraya qaar waxa weeyaan uu naafeeyey, ma garatay? Intaa way garan waayeen. Waxay kaloo garan waayeen nimankii horgalka ahaa lahaa inagu dee waxaynu raacaynaa Xunba Weyne iyo xisbigan dee waxa weeyaan raacaynaa. Taana way garan waayeen. Waxay kaloo garan waayeen nimanka xisbiga ka hoos aasaasay ee waxa weeyaan afduubay kanaan la degaya codkiisaan doonaya ku baabiino. Intaana way garan waayeen. Bal jaaniskii ugu weynaa wanaagsanaa baa la hordhigay, maxaa lagu cabanaya? Taasi waa taa. Arrinka kale socdaana waa arrin Cabdiraxmaan dee uu la ogyahay ninka yara hadlay. Waana arrimihii Jabuuti lagu karkarinayay ee Jigjiga ee marka horena qaybta ay ka haayeen. Qorshuhuna uu ahaa hadday xukunka qabsan waayaan in halkaa iyo halkaa iyo meel walba ay ka bilaabaan. Ya marka arrimuhu waa sida xisbiga Kulmiye Baa bal waxaan kala socdo waan u sheegi doonaa, inkastoo imika kaa aanan arrimihiisa ayaamaha yara dabagelinba.
Shiilow. Anaa idiin sheegay halka boodka lasku hayaa, anaa idiin sheegayay waxa weeye.
Boqolkiiba
Horta waxaan kusoo gabagabay Boorama waxaanu kaga baxaynaa hadalkaasi. Khudbadda madaxweynuhu jeediyey waa taariikhi, 50-ka sano dambe soo socda way idin saameynaysaa. Haddii yahay
In yar igu waan soo laabanaya in yar.
Yah.
Waay waay.
Waan soo yar noqonayaa xusbigan inaan ogaadaan doonaya waxa ka jira.
Anaa kuu haya, anaa kuu haya, soo noqo. Marka Shiilow, Boorama horta waxaa ka shaqeynaysay natiijadeedii weeyaan. Liqa horta waa liqaysaan, waa ku samraysaan, waxaad samaynaysaan idinkay idin taallaa, Somalilandna waa ahaanaysaa. Taasi waa taa. Shiilow, marka runta laga hadlo, dalkan 7 bilood xukuumaddii ka horreysay dalka jihu hayo waxbaa la rajeynayay, rajaa la lahaa, rajaa la lahaa. Dalkana lagama shakisnayn. Markastoo cadowgiisu, markastoo tallaabo la qaado wadogeedo, qaylo badan, oohin badan, waxyaabo badan iyo dadyo badan oo inoo qarsoonaa baa soo wada bixi jiro, madaxa la soo bixi jiray sadiinka. Haddii aadna tiri, adnaa markaa u cilmiyeysay, Ilaahay raalli ka noqdee, waxay tiri markastoo cadowga qaylada cadowgiina ay arkaan badan, macnaheedu Somaliland oo guul gaadho weeyaan bay tiri. Halbeegaa bay samaysay, sax bay ku ahayd, Ilaahay raalli ka ahdee. Waxaan ku wuri qayladu may kala go'ayn baan ku wuri xilligii Muuse. Maxaa keenayay? Shaqaa jirtay, horaa wax loo waday, gudaha wax laga qabanayay, horumarkii baa socday, siyaasadda arrimaha dibaddaa socday. Qadiyadii ugu muhiimsaneed ee ah in Somaliland saaxiibo loo helo, in aqoonsi loo helo, wax kastoo lagu helayna waa la sameynayay, istaraatiijiyadeedu sameynayay, fikirkeedu la imanayay, kartidii kudhaceedu la imanayay, waanu hirgeliyo. Halku waqti kaga dhamaaday waanu aragnaa iyo sida looga qaylinaya. Xaqiiq baynu isu sheegaynaa. Muuse 7 biloodna lama sugin, sanadna lama sugin, isagoo 6 saacadood xafiiska fadhiyin baa jabhadi ku baxday. 6 saacada, 6 hours waa la baxay. Wuu xaliyey hawshiisii, uu watay, xalaal waxaa ka dhintay ma jirin. Duufaanaa kusoo galay, sagar baa timid, kii kalaa yimi, corona two times baa yimi. Eeg hadda sixir bararkii saddexdii bilood ee ugu horreysay wax ka qabtay. Guddidii dhaqaalaha wuxuu isugu yeeray, muxuu ahaa, guddidii maaliyadda, bankiga, banka iyo wasaaradda maaliyadda iyo guddi sare isugu yeeray, wax laga qabtaa buri iyo tujaartii. Markiiba halkeedii baa lagu soo celiyey. Maxaa la sameeyey? Lacagtii kaashkee meeshaba ka baxday farsamo leeyi ayuu ku qasbay shirkadihii inay qaataan oo ay saadka ku daraan Somaliland shilin, doolarkana laga dhigo waxaan boqol ka wax 100 ka yar inaan la diri karin. Xal bay ahayd, fiscal policy bay ahayd, monetary policygii wasaaradda iyo waxa soo horjeeyay uun siyaasaddii maaliyadda marka iyo tii bankiga. Markay sidaa tahay wuu kaga gudbay. Intaa qayla ku socotay, waxaa loo arkayay Muuse hadduu guul gaadho kursigan annagu ma arkayno, darteed baa waxaan oo dhan loo sameeyey. Eeg hataa shanta dambe ama Muuse meeshan mar dambe sii fadhiya, haddii hawshani sidaa ay hadda u socoto, bilowgan wanaagsan oo uu ku wado, haddii uu ku socdo, macnaheedu waxa weeye innagu waa guuldareysanaynaa, dibna u arki mayno kursigaa. Darteed baa Somaliland inay dhulka taabato loo qorsheeyey, looguna dhaqaaqa. Xaqiiqdu sidaas reer Somaliland oo liqa. Haddaba ninkii jibeysnaayow, maanta dalkii waad haysaa, mucaarid ma ihid, adaa ugu sareeya dalka, adiga tiimkaagan meesha joogay wada tuugta ee wadanka waxaan lagu sheegay. Dhaqaaji wax dee, aaw diblomaasiyaddii miyay kugu baash, miyay kugu libidhay? Aawe meeshaad leedan wadahadal baa lagu keenayaa, anana inay dagaal ku imanaysaanu aaminsanayn.
Idina waxaa aaminsaneedeen diblomaasiyad aw diblomaasiyaddii ka shaqaysiya. Wax dhaqaaqyaba ma aragno, xal warqadoo soo baxday ma aragno, cidaa u yeedheen ma aragno, cidaa furfurteen maanaan arag. Wax alyaale in waxa ka shaqayseen. Meeshiina maamul baa ka dhismay degmadii tuulada ayadee Laascaanood. Habeenka caawa beesha caalamka waxaa loogu yeedhay baa jooga. Aw diblomaasiyaddii? This is a question. War ixtiraafkii 3da kilomitir noo jiray aaway ee doorashada markay dhamaatay lala sugayay aaway? Jahawareer lama yaabo heesta markaad had kadib TikTokayga waxaan iyada ahaynba, wallahi inaanan wax walba kusoo saarin, film walba iyo video kasta iyadan kusoo codaynay dalkii uu gacan galay.
Heestaas waa balaayo leebla Ismaaciil Dulcad aakhiruu ka xidhay moogtay weli iyo weli maan arag iyadoo Dhammaystiran, iyadoo dhammaystiran maan arag, malaha lama soo wada saarin, intanun baan arkayaayo waan raadiyo waan waayey.
Barteedu dhigaa ku yidhi.
Miyaad haysaa iyadoo dhammaystiran deebo? Anu kulli ma arag.
Inta ugu muhiimsan baan hayaa, copyright buu kugu qabanayaa iyadoo dhammaystiran haddaad soo qaadato.
Maya, de YouTube-kii baraha bulshada lama soo gelin, halkaas baa la soo geliyay. Waa hordhicin baan.
Intaan buu soo geliyey.
Way saarantahay. Borobiya waxay ka hadlaysaa xaalku siduu ku dambeeyey, sida deemka Somaliland ku dambeysay, waa garatay. Cidda wuxuuna lahaa Muusow dalkii waad wadi kari weyday, halkaa iska dhig, isaga Xirsi meel ka shishaysa iyo meel ka wanaagsan annaga dhigna. Maantana ninka hadli kara ma jiro. Waa madaxweyne ku magacaaban yahay, laakiin waa barasaa buu fadhiya fiidiga halkan, waana iska caddahay, ma garatay. Jawaab lagama helo, hal lagama helo. Nimankii ka hoos shaqaysanayay waxa weyn aan aamusi jirinna, nin kaliya hadli lama arkayo. Su-aashu iyo sababtu dadku haddii isweydiiyeen, jawaabtu waxa weeyaan waa broseskii lagu wada socday baa wadadii saxda ahaa waxa weeyaan hayaa oo si sax u socdaa broseska, marka lama hadlayo. Shalayna calanka iyo ciidda loo hiilinayo Somaliland guusheeda ku jirto ajandahooga muu hayn, marka waa la qaylinayay. Maantana sida wax u qorsheyn bay u socdaa. War waa ninka ganacsiyada Somaliland gubay. Goormaan anu sii sheegay? Soo iminka Liibaan ma sheego, Liibaan Cadaala ninka waxa weeye isku magacaabo ma sheego, ma dhahdo suuqi Waaheen isaga gubay. Goormaan u sheegay? Maalinta dabkaasi dhacay anaa sheegay. Kow anaa sheegay, anaan ku gafayno ku xadgudbayn. Waxay u arkeen iyagu ay ka dhiganayeen. Bal hadda eeg, dad baa halkaa ku ganacsanayay, xoolade waxa weye shakhsiyaad ay lahaayeen muu hayn, ummad dhan baa halkaa dee arsaaqad usoo doonin jirtay, reeraa lagu masruufi jiray. Keliya isaga waxa uga dhex muuqatay ama xisbigiisan awood macnihii ilaha dhaqaalaha laga curyaaminaya dowladda Muuse Biixi, oo suuqa haddii la gubo dhaqaalaha xukuumadda yaraan doona. Bal haddaba fiirso, iyo in la helo dad dee waxa weeyaan bilaa camal, oo markuu dadku dee hantidoodu baaba'do bilaa camal baa la iska noqonaya, waxa weeyaan lagu shaqaysto, la yidhaahdo kaalayo de waxa weeyaan wax abaabulo, wax mudaharaadno, buuraha fuulo, dadka resh eeg, intaasuu may ogolahayn. Kii markii lagu guulaystay Muuse dele waa la jiro, waa nin bahasha soo maali jiray. 10 shirkadood baan u tegay buu iri. Shirkad walba xitaa maan odhan maxaad haysaa, waxaa milyan miiska saar. Waa ragnimo dee. Dadkana wuxuu sheegay in dadku ay isku tashan karaan, aan kale loo baahan karin, yani dadka in la dawarsado la baryo muhiim ah buu, dadku waa in isku tashadaan. Hal ganacsadaa bixin waayey, halka ganacsada anu habeenka waa sheego, waa in Afdiinle, in Afdiinle waa nin Garxaj soo ciida galaa daanaan qaldanay. Hantidan iyo dhaqaalahan uu sheegto waa wakiilka Somaliland ganacsiga alaabta iyo xoolahan iyo waxaana suhuuraha leh waa la garanayaa, waa gabadhiisa, ma garata. Halkaa ganacsadaan bixin, sagaalkii kale 9kii milyan bay bixiyeen. Suuqiisii wax way dhaqsiya loo dhisay. Muuse wuxuu yidhi dadkii danyartahay halkaa ku ganacsanayay dhismahooga horeyn kaasaa la bilaabaya, danta guud iyo inta dowladda hooseeya ama dowladdu ay leedahayna waa la dambaysiinaya. Isagoo markaa arkayay haddii uu ka gaadhsiin waayo bahasha in hadhowda la balqaysanayo suuqaasna dee waxa weye lacagtiisa la cunayo, tiina uu ku guulaystay. Nin kastoo meherad ay ka gubatay 45% ayuu ugu daray, 55-na isagaas ka bixinayay. Sidaasaana lagu dhisay, xadhiggana waa kii ka jaray, ma garatay. Imika inta waxa weye mashruuceedii la cunay marna xildhibaan taragama ku maraysanaya waa intii dantii guud hayday dowladdu ay lahayd oo lacagteedii la cunay. Haddii shalay si aanu samayn lahayna lacagteeda la cuni lahaa suuqa waahayn. Taasi waa taa. Suuqa waxa weeye waa laga soo kobday si dhaqseelaa, waxa weeyaan laisugu tegay, dhaqaalihii baa la ururiyey. Haddana Wajaalay gubeen oo waxay dhahan taasi way socon weyday, tan kale aanu gubno. Bal hadeeg, waa nimanka dalka maanta haystaasaa u dhaqmaya. Wajaale markay gubeen ee de waxa weeye khasaaraha siday wax u rabeen ay wax u dhici waayeenna, suuqii idaacadda haddana gubeen. Suuqii idaacadda marka la gubayna, safarkoogii fashilka ahaa marka halkaa Gadar ay ku fashilmeen, dadkii ay ogaadeen dee waxba ma qarsoonee, dee beejajkii caalamka lasoo dhigayna, buurihii gobolka Sanaag buu gubay Ciro. Waxa isagaa ka dambeeya si isagu eeg, ujeedadiisu waxa weeye dadku ha kaaga mashquulaan. Maalintii waxa weye intaanu bixin habeennimadkeedii waxaynu maqalnay niman baa isa soo dhiibay, 10 tignikoo Warsangeliyo huwan baa soo gashay, baababaa sacabkaa la garaa, aroornimadkiina aayar baa la baxay. Waa qorshe wax walba. Nimankani plan A, B iyo C iyo D bay leeyihiin.
Qorshaha koobaad haddii uu ka gubto, qorshe xiga iyo ka kusii xiga ay adeegsanayaan. Halkaasuu maraya ninka dadka deegaankiisa kasoo jeeda lahaa xabadda laabta u dhigta, ma nin kalu nasteex u haya? Dadka maanta isku soo wada sawiraya waa dadku banjariye soobaa u naafeeyey.
Absolutely.
Dadkii deegaankiisa hal qofoo xitaa uu tegay ma jirto. Iminka kaa yare qolkayga yaale uu isku soo sawiray, wuxuu ugu tegay mataqaanaa? Dad badan baa miidiyaha waxa weye ka hadlay oo yidhi maxaa ugu tegi waayaa dhakhtar ha u diro, ha ma garanaysaa, oo foreen unbuu u diray dhakhtar oo dee isaga waxa weyaan xabadda lugta kaga dhacdo maalintii de waxa weeyaan tiisun baa noqone, gelinkii dambena waa kii buurta ka cararay moogtay, kaasubuu dhakhtar u diray. Kii yaraa dhuuntu ay doloshay soo garamaysid, in badan halkaa ka hadli jiray, xitaa hooyadii marka dambe ay odhan jirtay: "Cabdiraxmaan, inankayga adaa buurta saaray, adaa ku adeegsaday, adaa gurigiisii ka kaxeeyey, noloshiisii adaa galaatay." Ila hooyadii baa sidaa lahayd, anugu maanaan lahayn dee. Ya marka eeg arrimahan halkan ka socda. Horta nimanka Awdal tunka ku qaadanaya way gardaran yihiin. Waa degmada Boorama. Ninkaas mar markuu hadlayo degmada Boorama waynu ku koobnaadaa dee, gobolka dhanta isagu ma wadala. Degmada Boorama wixii laga waday oo muddo yarkaasi jeediyo halka kaga hadlay ma gardarnade. Cabdiraxmaan baa shalay la qorsheynayo, balan B bay u ahayd in Ceerigaabiyo waxa weeyaan Boorama dee haa wax laga bilaabo haddii kursiga iman waayaan. Maantana si dadka uu iskaga jeediyo ama dadku dee waxa weeyaan isku nacaan, waxa weeyaan ay u kala fogaadaan ayuu qorshahan u wadaa. Labadii deegaanka wada deganaa walaalahaba madaxa isku geliyo, qori isugu dhiib. Ma been baan sheegaya? Imika gobolka Ible maxaa ka taagan? Yaa la isdili jiray awal? Soo walaala dadkaasi ma ahayn? Yaa jifooyinka u kala saaray? Soo Ciro maaha? Dee gobolnimadii waa
Iyo systemkiisa ha.
Waa systemkiisii. Wuxuu ka cabanayay imika ninkaasi markan yaro dhageystay saddexda Barasaabe, Salal iyo halkan degmadan Boorame iyo Gabiley buu ka cabanayay. Waana runooda, waa niman halkaa waxa way ku talagal loo geeyay. Iminka waxa weeye Salal loo magacaabay deefow, anu waan garanaya shakhsi ahaan. 9 cisho markuu joogay, haddaba waa 9 cisho, xayraan buu ahaa. Suma wallaahi been ka sheegi maayo, uu lugay jiray oo baabuurta, wallaahi baabuurta la garanayo haa halkaasa laga qaadi jiray, magarta? Xayraan buu ahaa. 9 cisho xilka markuu haayay, gaadhi feegas waxa weeyaan barooyo qashtii ayuu fuulay, halkuu lacagtii tala ka keenay ya. Wallaahi baan kuuri, wallaahi calool weyn buu lahaa.
Waa caynka.
Waa la garanaya, waxa weye magacaabi maayo, laakiin dee 9 cisho markuu waxa weye barasaabka ahaa ayuu bahal gaadhiyo.
Xaguu ka keenay? Daba su-aal weeye.
Ma garatay? Eeg, wuxuu yidhi maalintii, wuxuu yidhi musuqmaasuqa waan la dagaalamaya oo xukuumaddeeda casriga ah ee waxa weeyaan waxqabadii wada jir waxay la dagaalami doontaa musuqmaasuqa. Nin kasta iminka akoon ku buuxsaday, soo ma ogid deefo wasaaradihii waxay haystaa wasaarad kastaba wasiirkii agaasimihii ba waxay haystaa, waxaana laysku haystaa adduun. Lacagta waad iga badsatay, markaygii maatiin waad igu yaraysay.
Haye.
Marka waa ninka dhulka gubaya ee meel walba dadka qabadsiinaya ee tiisa wataa, waa ninka ciidanka basaasay ee dhabar jabiyey ee maantana kuwa kala doonay dabka inuu ku shubo, ma garatay? Waa la iskaabinaya. Heer waxa la soo gaadha laydhaa odaygu xanuun buu qabaayo, hadalka naxdinta ayaan loo sheegin. Meeshiiba waxa iska haystaa Khadar iyo waxa weeyaan kaabish baa iska haysta, iska maamulanaya, isagana gacantunbaa la qabanaya. Halkaas inu tegaynayna mari garasha kuma jirto.
Odayga hadduu xanuunsan waxa guriga ugu haysan weyday.
Waxaa Ciro midiyaha in badan wax la keenay, marna suusadiisa furan tahay, marna tiisa qolof saaran tahay. Ma ninka shaari surwaalka xidhan kari waaye, hagaajin kari waaye, waxa weeye wax maamula, wallaahi bilaahi. Horta inagu berigii maynaan Horta inagu berigii maynaan khasaarin, juhdina maynaan gelin, kowdhe codna inagama khasaarin, waa falilaahi alxamdu.
Ayaa dalkan caalamka ku xidhaya.
Ya ka khasaaray waa ka maanta shalay waxa weeyaan salaanka laga dhigtay, dee lagu adeegtay bariishka waxa weeyaan laga dhigtay Ee maanta calaacalaya, ha ma garatay?
U jiboonayay.
Marka eeg, Muuse waxyaalahay ku nacba waxaa ka mid ah markay in badan dee raftaan uu hadli jiray. Iminka hadalkan in yar yar.
Xamar waxaa ninka joogaa ee maanta joogaa uu leeyahay Soomaali ma kala maaranto, waanu jecelahay gobolada Somaliland, xataa Somaliland inooma qura. Wuxuu idhahdaa gobollada waqooyi waanu jecelahay. Somaliland afkiisa ma soo mari karto. Haddana wuxuu idhaha waxaan u dabaaldegayaa 26-ka Juun. Wuxuu ii raacayaa Soomaali waa muqadas. Waxaan doonayaa inaan u sheego taariikhdu say tahay. Markii Soomaali dagaalkii labaad adduunka laga soo baxay ee Afrika oo dhamme xornimada aloosiyey ee qolo waliba tiri dowlad baanu doonaynaa, horta Soomaali wixii isugu yeedhay Ee Soomaali ugu jeclaa, ee xoolaheeda geliyey, ee meel walba ugu dhintay, ee meel walba u orday waxay ahaayeen reer Somaliland. Waana markhaati iyaguba ay og yihiin. Maxaa ka markhaati ah? Haddii aynaan warin, waaba la noolyo, waa la garanayaaye. Waxa liya waxa hees Soomaali midnimadeeda ah iyo waxa calankaa buluug looga qaado ee maanta Radio Xamar laga saaro, ee gabay leh, ee hees leh, ee haddii aan la yidhaahdo khudbada leh, bal ha laga soo helo mid ay leeyihiin qoladaa Muqdisho joogtiya Gaalkacay. Mid qura kuma laha. Dareenka Soomaali ha midowdo iyo Soomaali waxa wada yeelato oo waxayga weliba anigaa idin sooriyeenaya oo idiin goglaya. Horta reer Somaliland baan ahay, aabbayaasha iyo awowgaya lahaa. Annaguna tii waan qabnaa. Soomaalina magacin inay Afrika isu timaadana waanu ogol lahay, in Geeska Afrika midoobana waanu ogol lahay. Ma nihin dad Soomaali diida oo la yidhaahdo Soomaali bay diidayaan. Soomaali waxa diidaya ninkii diyaarada ku garaacay. Soomaali waxa diidaya ninka Gaalkacaya kala gooye maanta magaalada Gaalkacyo, ninkii qaybinaha Soomaali dilaya. Annagu marka horena Soomaali o dhan annagaa isu keentay, annagaa nafta u huray. Markii ay iyagiina dumeen ay iscuneen, innagiina ina dumiyeen, waxay dani noqotay dib inaanu tayo dib u dhisano. Soomaali goormay wada hadlaysaa? Soomaali goormay wada hadlaysaa ee miis ugu imanaysaa? Soomaali waxay miis ugu imanaysaa marka nin waliba wuxuu ahaa uu noqdo. Aynu Somaliland oo 26-kii Juun calan qaadatay iyo 1-dii Juulaay iyaga oo calan qaatay, laba dowladood oo intaa aanay taa ogolayn, ninka Xamar joogaa ha ku fakirina Soomaalida Soomaaliya isu yimaada. Dab hadduu ka dhacay, dab hadduu ka dhacay.
Oo Muuse, soo dhawow. Ina gubeedka Cira sidaa ma u hadli karaa oo kartidaa xiniyahaasiba ku jira?
Ma u hadli karaya ma hadli karaya.
Oo
Aad baan ku salaamaya, aad baad ii salaam.
Cadkiisa shakhsiyanka iyo Soomaaliya saas u goosan jira. Waa Muuse, soo dhawowgaas u salaam.
Ilaa anoo dhow, aad baan ku salaamay. Hay bas.
Meeshii waa isla ciirtay, meeshii waa isla baqday kowle. Xaaladna waa la socotaa, Muuse waxaa qarsoonaa.
Sax.
Dabal ku soco marka arrimahaad waxa weeye waxaad aragtay, bal ku soco iyo wixii dee falaqadaad ka soo gaadhay waxaad ku darsanayso tiida.
Ma waan yara dhegeysan, bal la yara socotay, daiminku ma soo galay.
Waay.
Horta Shinow, ninku madaxweynuhu madaxweyne sidaa u hadal cadcad oo markaaba arrinta xasaasiga ee markaa jirta, hadday wax soo tuuraan, hadday ilan markay dowlada hadasho caalamkay la hadlaysaa weeye.
Waay.
Soo haddamaad garan, marka ay dowladda fadhiidka ee Italyaana Muqdisho ay hadasho, Muusena waa jawaabay. Labadaa hadalba arkeefiyadda dadkii lala hadlayay gashaa. Marka qofku ma hadli karayo aanu jawaabba u hayn wixii laga hadlay. Maxaa keenaya inaanu jawaabba u hayn? Laba arrimood: inaanu daacad ka ahayn oo aanu doonayn waa qodob, iyo inaanu aqoonteedii iyo taariikhdeedii midnaba aanu hayn. Cero inaad ogeyd mooyaane, waxbuu maalin bood khudbadda ku darsaday dowlad dhiska Soomaaliya halka ay ka xumaatay. Aniga Muuseba xogagaal baanu u nahay. Maalin walba ma xasuusta Shine?
Absolutely, ha.
Ciro Ciraa Muuse israacinayay, isaga ayaan xogagaal ahayn ee laakiin Muuse kula dhuuqaya xogaalnimada. Runtaa kuu sheegaya, xaqiiqdu waa sidaa wey. Marka ha ka filin madaxweynaha maanta inoo joogaa in Soomaaliya jawaab noocan oo dagaal, hadalkani waa dagaale, bixin kara. Ma fadhiya halkan, waa qodob. Wuxuuna lahaa diblomaasiyad. Shiino, diblomaasiyaddu ma taqaanaa? Diblomaasiyaddu wiigga ugu horeeyaa la dareemaa dhaqdhaqaaqeeda. Waa aamusni joog hoosaa lagu duulaa, laakiin aamusni dheer oo hawsheeda iska soconaysa maaha. Waa aamusni joog hoose ku duulaysa, wiigga ugu horeeya laga qayliyo, markaaba la dareemo wax laga shaqaynaya. Laakiin 7 biloodoo aamusniya diblomaasiyad maahe, waa damiinnimo ama oo wax lagu soo talagalay oo control lagu soo qaatay wey, heshiis lagu ahaa. Bal caawa haddii aad ii sheegto horta Shilow, waxaad leedahay musuq maasuqa la dagaalamayaa iyo waxa uu yidhi waa run. Maxaa musuq maasuqa? Xeerkii shaqaalaha la sameeyey cusbaaye 8-da saacadood ee shaqada ahaa ee la ansixiyey, iska daa shaqaaluhu markuu rawaxo uu shaqada tagu rawaxaaye, haddaan laba teginba ka war wasaaradaha qaar cidla yihiin, Shilow.
Absolutely, ha.
Wasaaraddu waxa
Ila nin shaqo tegay baa rawaxa eh, ama 12-ka ha rawaxo ama kowda ha rawaxo ama ha lagu ganaaxo ama labada ha rawaxo, xeerka markaasuu qabanayaa. Horta ma tegay weeyi.
Absolutely.
Wasiirkaan tegin, wasaaradaha qaar baa iska bannaan. Ku-xigeenka waxaad arkaysaa, ku-xigeen saddexaad baad arkaysaa meelaha kafee ku cabi oo iska dhex meereysanaya meesha. DG maqan baad arkaysaa, wasaaraddii ka maqan, wasiirku ha u maqnaado baad u doone. Bal hadda u fiirso oo fadhiid iska daa musuq maasuq la dagaalamaya. Waxaasoo dhan waan arkaynaa. Marka waxaan u baahannahay xisbiye mucaarada ma lihin. Shiino, runtan kuu sheegayaa ee ninkii inanka ahayna riwaayad buu geliyey meeshan, waanu ixtiraaminay, laakiin imiga wixii hadda ka dambeeya la ixtiraami baa runtaan isu sheegaya. Waa ka shakiyey oo reerkiisii buu ku noqday, reerkiisana gacansaar buu leeyahay.
May hala lahaa oo wax marka horeba isku xulufay haayeen oo dee nina tolkii kama janno tago, ma garantay? Laakiin waxa ayaan
Maya, dhegeyso.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay tolkay.
Waan kaa qaadanaya, soo dhow.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Waxa ayaan darra ah in bahashii dee uu faji waxa weeyaan meeshii uu ka bilaabo ha ya anu ma jecli horta inaan ka hadla arrimahaasoo howlaha dee socda.
Warshiina waan ka hadlaynaa anaga, waan ixtiraaminaa. Eeg shiina, dhegeyso, siyaasaddu male wala male weji weji male.
Isaga kama wado, bahashu dhinac bay u dhacaysaa maalin dhow.
Haa, horta way kala meermi doontaa. Wax hadal badan naga tegi maayo, way kala, waa runta, way kala meermaysaa, hadal badan naga tegi maayo, laakiin far baa godan.
Eg maya, Waa xisbiga keliya laga dhex arkay de lasiri waxbuu dee Somaliland difaaci karaayo, uu hadli karaayo, nimankan uu ku dhegi karaa moogta. Marka dhaqaale xoog laa meesha la geliyey waynu ognahay. Labadan waa muxaafido, waynu ognahay. Ninka Maxamuud iyo ninkan iyo Xersi waa muxaafid oo de meesha way wada leeyihiin. Sheerka de wasiiradii saamiga Somalilandna way wada leeyihiin, waynu ognahay. Kanna dagaal baa lagula jiraa, xitaa dowladda dhaqaale ku bixinay waan ognahay, magaranaysaa. Markaas sidii wax loo waday iyo de mas-uulkii wax laga filayay de marka hore wejiga lagu arkay si ka duwan baa loo arkay. Howluhuna markaa way socdaan, meesha dee keliya kuma joogee, dee niman lamidaa la jooga, ma garatay ya. Laakiin iyagu waxay doonayaan taladii Ceel Afweyn hadda ka hor inay halkaa dhex marsadaan. Habeen waa kuwii kamarada aad ula gelaya moogta. Habeen dhowd waa kii halkaa waxa weye madaxtooyada ay ku wada shirayeen, wayna ogeen moogta ya. Ciro marka loo yeedhay la yidhaahdo talada Somaliland kaalayo, bal wax aragtidaada ka dhiibo, uu diidi jiray moogta. Maantana dee xisbiyadii baa la shirayaa buu leeyahay, iyadoo muhiimadii iyo ujeedada loo socdaa uu yahay Maxamed Kaahin moogta. Marka anu odhan kari maayo lacag baa la siiyey, odhan kari maayo oo dee Ilaahay baa taa iga ogoma hubo, laakiin in dee meesha faji lasoo geliyo, la doonaya in la burburiyo oo dee waxa weeya sidii Udub oo kale laga dhigo way iska caddahay. Laakiin dee lagama yeelayo. Mise waxa weeyaan qofbaa xisbigaa ku jira, golo dhexuu leeyahay, fulin buu leeyahay, guddoomiyaha koowaad buu leeyahay, labaad, ha rag badan baa meesha ku jira. Gruub kaloo hadlayana waan arkayo lalahaa in badan dee waxa weeyaan meeshii Subeer Awal baa kala jabsan oo laba qaybood kala ah, tiina waa tii beenowday nimanka soomaad arag ninka yara Makaahine ya iyo gruubkii dee. Marka iskudaygu wuu jiraa, laakiin dee iskuday kalena wuu jiraa, qorshayaashu waa
Horta shiinow, horta wax Subeer Awal oo kala jabay, horta Subeer Awal
dee ma iyaga caddeeyeyba, soo kuwii caddeeyey baad ba iyaga ka wareegeysa deefo.
Waa dhegeysa.
Gobolka Maroodijeex cod intee leeg buu inta laysku qabsaday ee laysku khilaafay anaa kuu sheegaya. Gobolka Maroodijeex imisuu ka helay cod? 86% soo maaha? 68 mee aan idhaahdo. Saaxilna wuxuu ka helay
11.
Haa, eg markaa
11% Saaxil buu ka helay, Maroodijeexna 69 buu ka helay.
Intaasa xaq u laba ayaa wax weyn laga xanaaqay, ma garanaysa?
Waa 80% markaa.
De 80%-gaasaa la diiday, ma garatay? Oo waxa la doonaya indhabeelnimo.
Maxaa loo
Eeg markaa.
Okay, maxaa loo
Marka Shiinow, golaha dhexe yacnihii waxa u badanaya gobolada ugu codka badan le miyaa? Saasay u dhigan tahay?
Ergooyinka iyo
Yacnihii marka la lee ha ifahansiiya bal, marka la leeyahay waxaa lagu salaynayaa gobol waliba codkii uu keenay ayuu ku yeelanayaa dee maaragtay saameynteeda xisbigii daamba xubno uu ku yeelanayaa, maxay u dhigan tahay marka?
aan ku Anaa ku fahansiinaya, isku filan. Waxa weeye horta xisbiga laba shir buu qabsadaa. Waa shirweynaha xisbiga iyo kaa imika golaha muxuu ahaa, muxuu ahaa golaha dhexe.
Fulinta.
Eeg fulinta, eeg fulintu waa shanta, lixda, toddobada, 10-ka nin ee ugu horeeya un weeye. Waa ku-xigeenada labada musharax, gudoomiyaha golaha dhexe Iyo waxaa la yidhahdaa afyeenka wax intaasaa fulin la isku yidhaa oo xubno kooban waa 10 inaga daa. Haddaba waxa weeye percentage ku faasiinayaa, percentage waxa weeye golaha dhexe waxay ku yimaadaan, golaha dhexe waxaa lagu yimaadaa qaabkana lagu yimaadaa, waxaa lagu yimaadaa guddida waxa weeye guddida ergada degmo ilaa heer gobol baa lagu imanayaa. Eeg oka betel waxaa leeyahay ergada nooga imanaysa golaha dhexe gobolka Togdheer muxuu noqonayaa? Xeerkan horaa looga fikiray intaan xisbiyadii badda xeerka iyo xisbiga xeerkaa horeeyey. Marka waxaa loo dhigay xisbiga ergadiisa gobol kasta waxaa lagu soo xulayaa percentageyada codadka ay ku kala heleen. Eeg hadda siday u codeeyeen. Matal dee kula qaybsami kari maayo. Eeg gobol imiga Togdheer oo kale, marka imiga tan hadda aynu joogno laga soo qaado 80% deegaanadan Suweer Awal baa leh, 20% buu leeyahay codkii, 20,000 baa ka yimi. Markay sidaa tahay aba 20% ba dheh, 80%-gani ergada gobolada xisbiga golaha dhexe ka soo gelaya wuxuu noqonayaa vast majority, 800 buu noqonaya, iyagana 200 baa ka imanaya. Kaba soo qaadba ergadii kunkaasi 800 dee waa majority oo hadhow marka la dooranayo guddoomiyaha iyo musharaxana dee codka iyakaa yeelanaya wey. Halka khilaafka yimid waa halka, halka laga shakisayna waa halka, waana wax wey. Waxa weeye codka degmooyinka iyo gobolladii badsaday ergadooda badanaysa, musharaxiinta yimaada kay iyagu doonaan ama deegaankooga ha ahaado ama meel kale ha ahaadee, majority-ga ciddaa codka badan xisbiga ku soo saartay baa golaha dhexana yeelanaysa.
Goboladii soo saaray xusbiga codka ugu badan baa yeelanaya.
Ayaa yeelanaya ergada Golaha dhexe, haa.
Saasay noqonaysaa soo ma? Haa, haddaba waa ta laga wareegeysanayo, waayo Maroodi Jeex iyo Saaxil baa labadaasaa wanka iyo tuuga kala gala, ma fahantay?
Ah.
Marka inta laga meereysanayaa un waxaan u malaynayaa inay taas tahay oo dee ay u qabsoomi la-dahay, maxay ahayd dee in shirkii xisbiga loo fadhiisto. Markaa kolley ma
Horta horta dad badan baaba waa laisla meereysanayaa. Xeerkiina lama dhaafi karayo, waxna lagama bedeli karo, meel loogu wareegaana xal kale xal haddii la yidhahdo hala doono meelo kaloo looga wareegi karaana ma jirto. Waayo buuqa imanaya wuxuu noqonayaa qofka xaqa ku taagan ee xeerka daliishanaya odhanaya taasi suuragal maaha ee aan xeerkii ay xisbiga u yaalla ku kala baxno. Kaasaa dee sharciga u dhowaanaya, kaasaa xaqnimada u dhowaanaya, kaasaa cadaaladda helaya. War haddee mur ka qadhaadhahay sidaas xeerkaa la raacaya. Taasi waa qodob. Haddii sanad baad sheegaysaa 5 sano laga meermeero, qodobkaasunbaa la hirgelinayaa, sababtoo ah xisbigu marka aad carabka saan ugu balaarino jeegaan buu ahaa, abar jecli zuwarawa buu ahaa. Xisbigii reerkii dee sheeganayay maanta markii lasoo saaray iyagoo aan ogeyn xoogga iyo maalka iyo cududda iyo afkaba meeshay geliyeen, anagoo garanayna inay maantana yidhaahdaan xeerkii jeegaantu ha kusii shaqeeyo xisbiga Kulmiye, ma dhacaysa dee, wax la aqbali karana maaha.
War anigu inaad erkayow sida wax u socsocdaan markaan qiimeeyey caqligayga yar, markaan anigu sida xisbigu yahay iyo xaaladaha iyo siday wax u socdaan markaan qiimeeyey, anigu waxaan is idhi uba yacnihii ninkan Habar Jecla Xaashi bay rabaan inay soo saaraan. Markaa xisbigan Kulmiye iyo kan dee kalena odaygan Cabdiraxmaan Cirro lagu bushgaraynaya inuu mar labaad sharaxo si aan ula tartamin ninkan kale Habar Jecle Xirsigu. Maxamed kanna anigu waxaan isleeyahay nin yahow meesha adigu is afgarashaa jirto oo Maxamuud Xaashigaasaa la rabaa inay Habar Jecla soo saarato oo codkiina siiyaan Kulmiyana sidan dee maqaarjiidkaasun loo jiido dee, ma fahamti? Aanu kicin xisbigii.
Horta ma noqonayo. Horta ra'yigaaga ma xuma, ra'yigaaga ma xuma. Taas waa marka doorashada loo gudbo ee saddexda xisbiba ay mid walba qabyada ka baxo oo musharaxiisii iyo guddoomiyihiisii iyo xubnihiisii cusbaa ee dhiigga cusub la arko ayaa taa kale loo gudbi karaa oo ciyaaruhu isbedeli karaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxa weeye xalka anaa idiin sheegayaa. Ninba waxbaa lagu yara xusuusanayaa ina ka ahayn waa da xeerkan meel laga dhaafaa ma jiro.
Wareejiyo si sharaf leh. Waan tanaasulay, da'na waan ahay, sidii ninkii odayga ahaa ee Arab ii sheeg Cabdiqaadir Jirde, wadada ha cabo. Xisbiga dhiig cusub baa lagu shubayaa, ama ha soo baxo ama ha kufo. Waxa weeye Somaliland oo ballaaran baa xisbigii dhiig cusub baa lagu shubayaa. Xeerkaasina saas sax ku noqonayaa iyadoo la isxagxagan oo sharaf dare la kala qaadin. Hadday maxkamad gashana xeerkaas baa la xukumayaa. Runtaa kuu sheegaya, ergada waxaa lagu kala badsanayaa codadkii ergada, codadka gobolada badsaday Saaxi iyo Maroodijeex waa isku mid eh, waa reere 80 markay yeeshaan dee codka kee doonaan bay siinayaan. Ee oo markayagii iyo waa markoodii ku bixin mayna. Dee haddaa markiinii ay tahay, maxaa codkiina uga muuqan waaya xisbiga dee? It's the question.
Dee in adeerkayo taa erey yar baan, in adeerkayo taa yar erey baa iiga taagan.
Aniga kuwan maskaxda
Waxa iiga taagan, eeg, haddaan iminka odaygaasi rabin inuu tartamo oo maxay ahaydey in tolkii yidhaahdaa niyow, maadaama adiga meeshii dee iminka usoo soconin, xisbigaa ha nagu sii dayno, cid kale ha nagu soo dhisin, cid kale ha nagu soo dhisin, heshiiskaasi ma dhici karaa oo la yidhaahdo adigu halkaasuun horjooga noo noqo horjooga?
Absolutely. Dee sooniga kula dee waa wuxuu dee imika shiin markuu lahaa dee haa xaggaa reerkeeda gacansaar buu layra yeesho, xaggaasaa loo leexsaday. Ninkii barkii horena cidlada lagaga tegey ayaa maanta waxaa lagu shubay garan mayna, halkaasuu jaranjeeraa 75%. Shakigaa waa jira, Ilaahay baa og, laakiin waa kasoo bixi. Shakigaa waa la qabaa, waana waa su-aal fiican wey, good point wey. Xaggaasuu jaranjeeraa meermeerin taladii gacanta inay Habar Jeclo ku noqoto. Haddii aad u hesho iyo hadduu kan helo iyo hadduu kan helaba waa isku mid eh. Adu taariikhdaa qaado, halkanna waan oranaa way ka cakaranta baashii, suurtagalna ma aha, laakiin kor yara haya oo isla meereysta, waa suuragal, waa suuragal. Fiqi tolkii kama jaro tagaale. Waxa weeye annana taasaan diidaynaa. Dhiig cusub baa lagu shubayaa, xeerkaa la raacayaa, mujaahidku waa ixtiraamaynaa, madaxuu noo saarnaa, reerkiisii baa dhigay. Mar hadduu reerkiisii dhigay, xeerkii baa qabtay, lisu joojin maayo. Dalka waa siyaasad, waxaan la wadaa waa dhiig cusub baa lagu shubayaa, xeerkaasaa shaqeyn. Xeerka in maanta waxaan dhacayaa dee muu ogeyn xeerku, xeerkii xisbiga xeerkaa hor samaysmay adeer Muuse hortii xeerkaa samaysmay, Silaayo xeerkaa ka hor samaysmay, xeerkaasaa la raacayaa. Xeerkaas xilligaana cidna umuu hiilinayna, waqtigeedii baa yibi, waa lagu kala baxaya. Ninkii ay deeqi weydow waa lagu liqsiin. Ina Kaahin maanta sharaf buu leeyahy, madaxuu noo saaray. Haddii maanta reerka 50%, 50-50 hadday ahaan leeyahay xitaa xal bay ahayd. Waar 45% xal bay ahayd. Waar 5% ay hata waa 20, waa kuwii kalan muquuninayaa. Maxaad igu muquuninaysaa? Jeegaan baanu ahaan jirnay. Dee ma shaqaynaysa jeegaanta, waa adigii furay, odayaashiinaa furay, waa adigii iska qaban kari waayey. Ha runtiin isu sheegaynaa dee way ku dhegeysan waayeenoo adoo Ceerigaabo kusii socdo, Ceelaafooyin kusii socdo, lagu yidhi ha imanin, oo shirka go'aankiisa laguu sii sheegay weliba wejigabax, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah, musharaxna ah oo guddoomiyana ah. Marka reerka halkaa ku dhigay dee maanta inaan kuu dhiibnaa macnaheedu waxa weeye dee annagaad ceel nagu ridaysaa, annana ficil baan nahayoo jasta ciyaareen tuka weyn baanu ciyaaraynaa. Kulmiyana waa dhisana, dhiig cusubaa lagu shubayaa, cirarna waa soo sharaxaynaa, weliba waa loogu celinayaa ilaa inta ururada laga gaaray adeer.
Hadday suurto geli weydo maxay noo xala oo odaygaas halka ka dhaqaaqi waayo?
Waxay noo xal halka la maraya xagga dambe kasoo sheegaynaa, iminka dood bay keenaysaa. Ninka madaxtooyada joogun baa joogayaan kordhiyo.
Iminka shirweynaha xisbiyadu 2027 ayaa la filayaa soomaa, bisha 10aad afarteeda, hadaanaan qaldanay deefo soo horta waqtiga ma hin.
Meelaha.
De markaa iminka inta laysku haystaa waa ergooyinkii unbaa laysku haystaa, ma garatay? Waxaa leeyihin dee reerihii xisbiga la soo baxay baa ku badanaya oo ergooyinka qaadanaya.
Waryaadeen kobatiyada ma akhriseen marka Xaashi in lasoo dhigo kilib yaroo ku siyaasadiisa iyo xisbigiisa ku salaysan? Komantiyada yaa galay oo akhriyey?
Maxay soo qoreen?
Bismillaahi Reerkii Subeeraman way kacsan yihiin, way kacsan.
Ma arkee.
Anigu komantiyadaas sidaa eega moogtay inan ku biirtay oo waxaan inan Ciise Musaahoo ku biirtay, soo Ciise Muse maaha inantan aqoon-yahanada ah, haa.
Aqoon-yahanad weeyaan.
Haweeneedana xitaa ma garan.
Saacad
Inantii aqoon-yahanadeed baa ku biirtay oo komantigii baan akhriyey, dhowr meelood bay kaga soo horbaxday. Ilaa baan ku dhaartay reerkii Subeerawal waa dhaarsan yihiin, weli maana arkin, weli maan arkin. Horta commentigu waxa dadka qoray inta ugu badani 80% waxa soo dhasa waa reerkii. Markaasaa dhammaantood waxay leeyihin inaadeer meel xun baad martay, Mid wuxuu leeyahay, maya, halkaa cod nagaga heli maysid, ka soo bax, soo noqo. Marka horta Xaashi Habarawal xabad yaro codi uma taalo, wallaahi xabad yaro codi uma taalo.
Tuu ina Cigaal Tuu ina Cigaal ku sameeyeenaan ilaabayn. Iska daa Muuse, Muuse waxba ma yeeli kareen, waxna kuma sameyn Muuse.
Wallaahi Xaashi coduma yaala subeera waa dhexdiisa.
Isagaa sida tuu ina Cigaal ku sameeyey xilligeedii bar siyaasigii Geeska Afrika waa ninka keliya ku dhiiraday inuu halkaas soo istaago weji gabax oo in laga keeno mooshin in Cigaal baxa xajibraha Cigaal waa in mooshin laga ninkii lahaa buu soomaad garan. Taasaanu ku qaniinsannahay oo tu kastaanu ku qaniinsannahay, nagama siyaasad badin karaan. Labadayna wayna dhaafaysaa, caanyadaasaa noo joogaysa, isagaa loogu celinayaa 10-ka sano markay furmaan waa lagu kala baxayaa adeer. Keegana waa la soo baxaya. Xisbigii Ciise Muuse kan haddii maanta xitaa laga sharaxo, Ciise Muuse la sharaxaya, ka soo socdana Ciise Muuse loo soo saaraya. Mustambeed baan noqona behind the skin. Baash waa la ciyaarayaa, askari baa lagu cunayaa boqorka. Ninkii jasta ciyaar baa garanaya. Check and mat. Adeer, ruwaayad yar inaad daaqadan uga gashaan madaxtooyada labada nin ee banaankaa jooga, ninka gaaban ee lacagtii Ceergaaba cunay iyo kan xunba weyne iyo eerbowradii iyo wixii cunay, labadaa nin inay daaqada ka galaan habeenkii xalay aad tegey baan kuudhi. Caanyadaasaa noo joogayso ku ilaashanayna, isagaan ugu celinayna. Maan jeclaan halka inaan xilligaa ka sheegay. Waanu xargahaas waa la furay mujaahidka waa ixtiraamayna Maxamed Kaahin madaxuu noo saaran yahay.
Warniyo anigu anigu waxaaban Anigu waxaan diidayaba mataq ilmaadeeradayo anigoona dee in adeer nasteexa aan maxay ahayday maanta waxaa meesha yaacaya midna aanu ii oolin. Haddana eeg, waxbay ka daran yihiin. Cabdiraxmaan Ciraan kursiga saarnay, Cabdiraxmaan Ciraan kursiga saarnay iyo faan baa halkan lala fadhiyaa 90-kaba. Marka anigu waxaaban taaganahayba, kursiga waad saartay soo maaha? Haa, anna waaban ku haynayaabay. Ka waran Ciroy fadhi xitaa Garxajis hadduu ka dareero Ciroy.
This is the point ka haddaba siyaasadda. Nimankii Ciise Muuse, Maxamed Ciise waxaan u diraynaa iyo Nuux Ismaaciil, reer Nuux Ismaaciilkaan u diraynaayo, dhegta kale u saaro oo codkii waa diyaare. Dalka cidka u dhaantaa ma jirta, iska joog, Ilahay baan kaa badee. 10-ka 34 baad maqneedeene, odayga hankaa waa soo gelinaynaa, wuuna sharaxan yahay.
Taa damacaa damacaa waa la geliyey.
Buuqa ka dhac.
Waar damacaa waa la geliyey odaygu, damacaasi waa la geliyeyba.
Oo iminka ma waxaad sugaysiin doorasho inta la qabto in madaxweyne la dooranayo, xildhibaano la dooranayo? La iga qoslin, inaan qoslo diyaarumeeye. Meeshan doorasho ma jirta Soomaaliya tii laga dhigo markaysiin diyaaraddu way kacaysaa. Waxaynu arkaynaa iyadoo fadhidaha ay weygii sii ordaysaa. Waa maxay waxaasi? Waa qarankii. Ma jirto doorasho inaad
Ayd baaware ayd baaware maanaa kala jecelba walaala macaane, maba kala jecliyo, waxaan u kala jeclayna baan kuu sheegaya.
Isqosinaya kula kaftame inaad wadankii baa jirtaa iminka life nama soo furtay de maad ka baqaysa qoladii dhudhukornay aynu ku
Wallaahi maya, maya, wallaahi qaaliyey, guriga aan joogan guri qayla iyo buuq laga rabina, ma fahantay?
Xaaji.
Reerkayagu reera hal maaha. Marka waxaa la odhanayaa, miyay waalatay naagti, maxay la qaylinaysaa?
Hooyadiiba waxay igu tiraa, mataqaanaa, isku filanay. Waxay tiraa kuwa kalen dee walaalahay ma hadlaan dee inta badan moogta. Ugu tiraahdaa naagtii way waalata, ummadda yaa ka qabta, waryaa ummadda ka qabta, haddaba fadhiisiya dee moojiyaa fadhiisanaya waa waalatay.
Dee daaqad yarood ka hadlaysa baa laleeyahay. Ka war haddaad qol soo furan lahaydna 90 markaa ka qayl.
Inaadan wallaahi daaqada imikiyo na imikii waaba lii ogoleysiiyey daaqadanaan ka hadla dee. Wax igu dhacay garaacadba, wax alla wax igu dhacay gara. Naagtadii qolalka soo furan jirtay markay doonto wax babin jirtay ma jirto. Markaas waxay sameeyaan afarta maad aragtay qabqablayaashuna geem bay igu soo qabsadaan, waan iska jaraa. Waxaan kuri waxay soo galaan commentka, way caayaan babababababababa. Naaya dhaqo halkaasaan tegay iminka markaan idinka tegay shiinow de odaygii Sheekh Isxaaq ahaa baa lagu tumanayaa inama yaryaro say wallaahi yo wax alla waxay garanayaan jirno. Markii la ii yeedhay tegayna maxay noogu imanaysaa iyada? Maxaa loogu yeedhayaa? Naftaaba nimankii ka wada baxdayba kuye. Markaan hadlaba 30 baa kasoo baxayay meydka. War bal aamus hadda, Sheekh Isxaaq garan mayse. Wuxuu kule waaba sheeke ciyaal Sheekh Isxaaq sheekadiisu hadda wayba waashay say wallaahidii, say wallaahidii baaba waalatay de.
Bisinka oo Sheekh Isxaaq maxay ka rabaan?
Dee waxay u haystaan oday afka lala gelaya, bal waxa ku dhaca way arki doonaan, in laga faa'iiday moodayaan. Wallaahi haddaad Sheekh Isxaaq wax ka sheeg sheegto, ma garanayo, awliye Ilaahay buu ahaa, wax Ilaahay kugu saladaa kugu dhacaya marka.
Dee muxuu dee qof istafiraya be kuwaas malaha inaga.